Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu alaaba kaga hadalnaa su-aalo kala duwan sida dhaqanka, diinta iyo taariikhda, si aan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu faa'iideyno. Walaalkayo, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad inoo sheegtaa markii ugu horreysay ee Ingiriisku u ogolaaday Somaliland inay noqoto dal madax bannaan.
Somaliland mise Soomaaliya oo dhan? Intii Soomaaliya la isku odhan jiray mise Somaliland oo keliya?
Somaliland.
Ma Somaliland? Dee Somaliland lama odhan be.
Weligeedba Somaliland lama odhan. Waayahay, deegaanka Werwer gobolkee ayuu ka tirsan yahay goboladaas Somaliland?
Goboleedee buu ka tirsan yahay Werwer ee gobollada Somaliland? Burco.
Gobolka Togdheer ayuu ka tirsan yahay. Waayahay.
Magacaygu Cabdirasaaq Naasir Cismaan. Aad iyo aad baan u dhow walaa.
Cabdirasaaq oo barnaamijkan hore ma u daawatay?
May walaa, maanta igu horeysa.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad wax kuu kordhaan baan jecelahay adiga. Aan kuu bilaabo. Waxaad inoo sheegtaa inanta geerida aabaheed dabadeed dhalata maxaa la yidhaha, walaalkay?
Igu yar celi waa su-aasha.
Inanta marka iyadoo caloosha lagu sido oo aabaheed dhinto maxaa la yidhaha, maxaa loo bixiyaa?
Wallahi da waa su-aasha isku day, weris.
Weris. Waayahay, waan kuu bedelayaa. Dameeraha yaryar maxaa la yidhaahdaa?
Maxaa dameeraha?
Ha, yaryar.
Waxaa la yidhahdaa
Dameerta weyn ilmaha ay dhasho, adhiga waxaa la yidhaahdaa, riyaha waxaa la yidhaahdaa waxaro, idahana waxaa la yidhaahdaa baraar baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa dameeraha dhashooda yaryar, maxaa la yidhahdaa?
Wallahi dameeraha waa da su-aasha isku day ma garanayo.
Taa ma garanaysa?
Haa walaa.
Deegaanka Werwer gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Walaha Saab TV waan kusoo dhaweynaya, walaal.
Walaa, magacaygu waa mahadsan tahay. Marka hore Saab TV adiga waan ku salaamayaa shaqaalihiisa. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cismaan.
Axmed Cabdi Cismaan, waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Soo dhawow baan leeyahay, ku leeyahay galab wanaagsan, kaliya laabo soo dhawow. Su-aalo dhowr ayaan insha Allah ku weydiin doonaa. Xagga ciyaaraha aynu qabanno, kooxda la yidhaahdo Liverpool imisa jeer ayay ku guuleysay, imisa koob ay ku guuleysatay?
Kooxda la yidhaahdo Liverpool, wallahi xagga ciyaaraha iskuma wanaagsan walaa.
Xagga ciyaaraha iskuma Waayahay, waan kuu bedeli doonaa walaalkay.
Haa, iskuma wanaagsan.
Deegaanka Werwer gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Woodward, Woodward miyaa? Woodward wuxuu ka tirsan yahay Sool. Haa.
Waayahay, intayna Somaliland, walaalkay, Ingiriisku goorma u ogolaaday inay noqoto dal madax bannaan?
1988-kii.
1988-kii. Soo dhawow baan ku leeyahay. Marka hore waxaad inoo sheegtaa walaalo, dameerta ilmaheeda yar maxaa la yidhaahdaa?
Qayb.
Ya?
Qayb.
Qayl.
Qayb, qayb.
Qayd. Qayd baa la yidhaahdaa.
Waa qayd weeye.
Qayd. Deegaanka Werwer gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Werwer baan ku maqlee.
Werwer.
Ma garanayo laakiin.
Deegaanka Werwer. Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa markii ugu horreysay ee Somaliland Ingiriisku uu ogolaaday dal madax bannaan ayaad inoo sheegaysaa.
1994.
Waayahay, inanta geerida aabbaheed dabadeed dhalata maxaa la yidhahdaa?
Inta geerida aabaheed dabadeed dhalata.
Taa ma garanaysa? Inanka moogaa la yidhaha, bal inanta maxaa la yidhaha? Aan kuu sheegay, inanka moogaa la yidhaha, inanta tolow maxaa la yidhaha?
Commission isku head ka soo dhigta ma garanayo wallahi.
Iminka su-aalahaas ma adag yihiin? Igawallo waxaan islahaa dhulkaabad soo dhigtay, bal waaye soo baadh insha Allah, saab ku xidhno.
Waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Cabdisaaq Maxamed Faarax. Waan dhowahay, waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan aad wadaan.
Aniguna walaalkay waan kuu mahad celinayaa. Marka hore walaalkayow, barnaamijkan ma daawato?
Wallaahi dee TV-ga waan daawadaa, laakiin barnaamijkan waa ku xidhnahay, waanan daadaawadaa, walow aanan beryahan aanan daawan, aan arkin. Laakiin hore oo la socon jiray, waan la daawan jiray TV-gan iyo TV kaleba.
Waxaan rajaynayaa inaad nagu xidhnaan doonto si anaguna aad waxaan ku wax loo kala faa'iidaystay insha Allah. Waayahay, su-aalahan ku bilaabi doonaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay ayaad inoo sheegaysaa taariikhda.
Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la dilay 1978-dii.
1900
Iyo 78-dii.
Deegaanka Werwer la yidhaahdo, walaalkayo, gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka la yidhahdaa Werwid wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sool.
Yahay Werwer wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sool, weliba Laascaanood buu ka tirsan yahay. Aad baan kaaga mahad celinaya su-aalahan aan ku weydiiyey, walow aan laba un kaa weydiiyey, bas siday kuula muuqda?
Waa si wanaagsan. Su-aalaha de haddaad wax kale haysidna, dunida Ilahay waxaa loogu talagalay dadku inay wax kala faa'iidaystaan. Waxa weeyaan haddii aad wax kale de aad waxa weeyaan laba igu daraysidna haddaan
Kuugu daray, kuugu daray, waan kuugu daray. Xaggan waa ciyaaraha. Ciyaarahan xabad kuugu darayaa. Liverpool kooxda la yidhaahda imise koob bay ku guuleysatay?
Wallaahi naadeeray, horta waa su-aal wanaagsan, hase ahaatee intaan leekahay waqti soo garamaysa ciyaaraha iskuma fiicnin, mana ciyaaro mana daawado. Ciyaar waxay igu horreysay maalin habeen aanan xataa lacag ka bixin istaagay. Marka xagga ciyaara koobabkooda waa maqlaa mooyaane ma daawadin. Marka su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaad ii bedeshid.
Waayahay, waan kuu bedelayaa iyadana insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa, walaalkayow, markii ugu horreysay ee dowladda Ingiriiska amba Ingiriisku Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan goormay ahayd?
Haddaan su-aasha isku dayo, waxay ahayd 1960-kii, waagii la kala noqoshadii Soomaaliya iyo Talyaaniguna uu siiyey, Soomaaliyana Talyaanigu xorriyadda siiyey, inana Ingiriiskuna siiyey ayay ila tahay.
1960-kii ayay ahayd. Aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Maxaad odhan lahayd barnaamijka kusoo kordhiya, siduu kuula muuqdaa?
Horta waa barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, waana barnaamij aad wax u taraya dhallinyarada da'da yar ee soo koraysa, siiba wixii dhashay waxa weeyaan 1990-meeyadii wixii ka dambeeyey. Dadkaasu aad dhaqanka iyo waxa weeyaan wixii dambe, waxyaabihii hore aad bay uga lunsan yihiin. Weliba intii dee social mediayuhu yimi, wixeenii hore ee dhaqanka ahayd ee wanaagsanayd ee hiddihii wixii o dhan waa laga guuray, xataa kelmadii wax cusub baa loo guuray. Waxaan idinkula talin lahaa horta Saab TV horta aad baan ugu mahad celinaya. Waa TV aad aad iyo aad bulshada ula shaqeeya, dadka waxa weeyaan wixii shira ee cusub ee caalamka markaa ka socda ee waxay tahay dal iyo dibad meel kastana dadka la socodsiiya. Horta taa waa uga mahad celinaya. Ta labaad waxaan lahaa waxaad ku soo dartaan oo xoogga saartaan waxa weeyaan dhaqanka, xagga dhaqanka, waayo magacyadii hore ee loo bixiyey waxa weeyaan dee la oran jiray xagga xoolaha, xagga dee waxa weeye hidiya dhaqanka, mahmaahi, waxa si jiilkan cusubi uu uga faa'iidaysto oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan dee u noqoto wax kaydu ah intaa iyo waxa weeyaan iyo xagga diinigana iyo qudhoodana isugu baalisgalay usoo waxa weeyaan kusoo kordhiya haddii ilaa yaraado. Adiga iyo howlwadeennadana waxaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad usoo gaadhiseen. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran wa khayra jasaa, aadna waa idin salaamaya.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay ma sixi karaya marka Ilaahay baan dilay.
Deegaanka Werwer, walaalo, gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Kuma Werwer, deegaanka Werwer gobolada wuxuu ka tirsan yahay, Werwer wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Waayahay, inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaha, walaal?
Inanta dhalata geerida aabaheed kadib, inanka hormooga la oran jiray, inantana waxaa la oran jiray
Waad soo baari doontaa. Dameeraha ilmahooda yar ay dameertu dhasho maxaa la yidhaahdaa?
Ilmaha yar ee dameertu dhasho, dee ninu geel dhaqan jirnay, dameeraha iyo waxa maanaan aqoonay.
Dameeruhu waa kuweeniye.
Waa kuweeniye, waa kuweeniye. Beriga miyiga joogay dee geelu baan naqaanay.
Dameeraha maad aqoon?
Dameeraha ma aqoon. Tan magaaladana.
Hee, tan magaalada haaye. Haddana waxaynu nahay dad Soomaali oo isku wada xidhan oo maxay ahayd marka halkan deegaan ahaan ay u leedahay waa la guuraa markay abaartu ay maxay ahayd waa la guuraa, dabeetana meeshii ay cawska iyo dee ay wax ka jiraan ay wax kusii dambeeyaan baa la tagaa. Soomaalidu way isu guuri jirtay berigii hore oo maxay ahayd waa la inta la hayaamo ayaa la isu tegi jiray. Marka wax la yidhaahba ma garanaysid dameeraha dhasheeda.
Dhashooda inaad yar dameerta dhasheeda, dee dameer yar dhalatay mooyaane wax kale ma garanayan waa.
wax kale Waayaye, riyaha maxaa la yidhahdaa iyagu?
Waxar baa la yidhaha.
Waxar. Wax kale ma la yidhaah?
Waxaa dhalatay waxar marna waa waxaray dee magaraysaa ceesaan yar iyo waxa keliya iyo ceesaanta markay yaro kabacdo, markay dhalatana waa waxar iyo waxar. Marka ceesaan bay noqotay.
Maqashu waxa waa isku jir wey taas.
Markay baraarka iyo
Warka isku jiraanba maqal isku yiraahdaa.
Ha, ayaa waxa maqal isku yiraahdaa.
Hay hay.
Marka baraarka oo iduhu ay dhalaan.
Waa idaha.
Idaha dee, idaha. Ha, dee baraarku waxaa la yidhaahdaa iduhu dee dhashooda la yidhaahdaa baraar baa la yidhaahdaa. Maqalla waxaa la yidhaahdaa marka waxarihii iyo baraarkii la isku daro ayaa la yidhahdaa maqashii baa la foofiyey. Waa mahadsantahay walaal.
Anu magacaygu Khadar Axmed Maxamuud, Khadar Axmed Maxamuud la yidhaha.
Khadar.
Haa.
Khadarow, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Su-aalahan kuu bilaabi doonaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay ayaad inoo sheegaysaa.
Cabdirashiid Ha, goobtii la dilay.
Cali Sharmaarke. Goortii la dilay waxaa lagu dilay Laascaanood.
Saddex magaalo markaa.
May, goortii la dilay taariikhdii baad inoo sheegaysaa.
Aduu haddaan ku nasiibiyo waxa weeyaan 1995.
Waayo, 1995-kii baad ad u malaynaysaa. Inanta geerida aabaheed dabadeed dhalata maxaa la yidhahdaa?
Wallahi ma garanay taa.
Taa ma garanaysid. Waayahay, dameeraha ee dhashooda maxaa la yidhaahdaa? Amba dee dameertu ilmahay dhasho?
Baqal baa la yidhahdaa.
Yaa, biqil.
Biqil.
Biqil, baqal. Baqasha waxaa la yidhaahdaa dameerta iyo farasku tay iska dhalaan ayaa baqal la yidhaahdaa. Marka way kala duwan yihiin, baqasha iyo dameertu way kala duwan yihiin. Laba xayawaan baa iska dhalay oo midna waa dameerta iyo baqasha, ma garatay? Markaa dameertu ilmaha ay dhasho maxaa la yidhahdaa?
Aduu wallahi taa ma garanay.
Kayow, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Muddo ismaynaan arag oo magaalada waad ka maqlayd baan u malaynayaa. Bal barnaamijkan ka waran, maxay ahaydey? Soo dhawow baan ku leeyahay marka hore.
Horta guud ahaan Saab TV waan salaamaya, gaar ahaan barnaamijka minaad u salaamaya. Barnaamijkaaga Nuura waxa weeye ee su'aalaha dadka la weydiinayo ama ra'yiga dadweynaha la weydiiyo. Runtii dadku wuu raagsadaa, wuu dherarsadaa. Inta badan waxay dhahdaan talo barnaamijka goormaa la soo deynayaa, goormaa la soo deynayaa. Waxaa ka muuqata aqoonta markaad weydiinayso, aqoon kororsiga dadka su'aalaha, ma garanaysaa? Dadku waxaad mooddaa intay u badan yihiin inaanay taariikhda haynin. Markaa dadka waxaa la odhan lahaa buugaagta bal ha akhristaan, had jeer wax akhriska ha badiyaan, taariikhii horena ha badiyaan. Waayo waxa weye barnaamijka waa barnaamijka dadku ay ka dheehdaan garaadka dadku halkuu maraayo ayaa barnaamijka laga dheehdaa. Waxaa laga dheehdaa aqoonta dadka iyo taariikhda weliba ayaa laga dheehdaa. Waxaa laga dhehdaa xusuusta dadka, xusuustoodu siday tahay. Haddaba 75% dadku dhallinyaro weeyaan barnaamijkan inta badan ka qayb qaata. Waddanka gebigiisabana 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna dee taarikh in loo gudbiyo ayay doonayaan. Marka barnaamijka waa taarikh badan bay ka helaan sidaan filaayo. Waxaanan leeyahay bal hadda odayaasha u badiyo sida taarikh ay u gudbiyaan, lan dhallinyaradii waxay ku odhanayaan ma ogin, ma ogin, mogtay.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke goortii la dilay.
Waxay ahayd bishii horta 4 casho kadib buu inqilaabku dhacay. Marka 21-kii Oktoobar marka 4 casho laga jaro ama 5 cashoba laga jaro, waxay noqonaysaa 21-kii Oktoobar bay ahayd, 5 casho ka jar. Marka waxay noqonaysaa 15-kii bishii Oktoobar ama 16-kii bay ahayd 1969. 69 bishii Oktoobar ee 10aad.
Waayahay.
15-keedii inay ahayd baan filayaa.
15-kii Oktoobar. 15-kii Oktoobar bay ahayd sanadii 1969-kii.
Ayaa lagu eedeeyey inuu dilay Jahanaba oo ciidamada ka mid ahaa, sida taariikhdu ay qorayso YouTube iyo dadka ka warramaa. Ninkii janankii xidhay, ninkii booliska xidhay, wixii waxay ku wada jireen YouTube oo iyagoo ka warramaya dhacdadii maalinta, waana la qabtay, saasay u dhacday.
Waayahay, 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, daawadayaa, la dilay. Waad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Thank you very much, Nuura, waan ku salaamaya adiga TV Sab.
TV waan kusoo dhaweynaya walaalkay marka hore.
Sax weeye, waan ku dhowey. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Deyr, barnaamijkan waan ku dhowey.
Xamse Ibraahim Dayr soo maaha? Waan kusoo dhaweynaya walaal, galab wanaagsan baan ku leeyahay mar labaad. Su-aalahan inoo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Liverpool imise jeer bay ku guulaysatay?
Koox Champions League Soomaaliya aduu ilaa 7 jeer bay ku guuleysatay.
Ilaa 7 jeer.
Haa, maan tirin, laakiin haddaan qiyaasno ilaa 7 jeer bay noqonaysaa.
Waayahay, waan kuu bedelayaa. Inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaahdaa?
Horta ninkan garanaya waxaa la odhan jiray Warmooge.
Mooge.
Warmooge ama Mooge labadaba. Laakiin gabadha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa walaa Moogad bay noqonaysaa.
Maxay noqonaysaa Moogad?
Waayahay walaalkayo, soo dhawow, magacaagana ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya.
Waan ku dhaweeya insha Allah. Magacayna Cabdillahi Xuseen bale.
Cabdilaahi Xuseen, su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa. Deegaanka Werwer la yidhaahdo gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay Laascaanood.
Waayahay, inanta dhalata geerida aabihii ee aabbaheed dabadeed maxaa la yidhaha?
Taa ma garanayo.
Taa ma garanaysid. Dameeraha ilmaha yaray dameertu dhasho, dee dameeraha waad garanaysaa, waa la manaafacaadsadaa. Maxay magaalada waa laga manaafacaadsadaa oo waa la rartaa. Inkasta oo dameerka la rarto oon dameerta aan la raranin, haddana miyigeeniina waa laga manaafacsadaayoo Soomaali meeshay degtaba dadka reer miyiga ayaa inta badan manaafacadsada. Ilmaha yare ay dameertu dhasho maxaa la yidhaha?
Qurbuc baa la yidhaha.
Ma ilmaha yare ay dameertu dhashaa qurbaca? Ilmaha qurbaca waxaa la yidhaahdaa hashaa dhasha, waa hasha maxay ahayd, nirig iyo qurbac baa la kala yidhaahdaa. Nirigta waxa weeyaan dee waa dhadiga, labkuna waa qurbiciyo waa qurbac baa la odhanayaa. Laakiin dameerta iyo dameer iyo geel mayna kala duwanayn.
Anugu qurbuc baan u aqaana.
Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaagana walaalkayo ku bilow, waan kusoo dhaweynayaa.
Xasan Maxamed Maxamuud.
Xasan, waan kugu soo dhaweynayaa. Xasan Maxamed Maxamuud oo waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalo dhowr ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaha walaal?
Yani magaca loo bixiyo?
Haa, magaca loo bixiyo. Ahey.
Ma xasuusto.
Ma xasuusatid. Deegaanka la yidhaahdaa Werwer gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Woodwood Sol.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waan kusoo dhaweynaya.
Ayo.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacay waxa weyn Cawaale Maxamed Anuur. Saab TV shaqaalihiisa waan soo dhaweynayaa, waana dhowahay, waana weydiin kartaa su-aashaas.
Aniguna waan ku soo dhaweynayaa walaalkayow, waana ku faraxsanahay inaad maanta igala soo qayb gashid barnaamijka. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Inanta geerida aabaheed dabadeed dhalata maxaa la yidhaha?
Wallaahi walaal, su-aashaas inanta geerida aabaheed dabadeed dhalata, fadli ii bedel.
Waayahay, maya, habluha soo galaan, waan jecelo, waan soo dhaweynayaa qof walba. Way waan ku bedelayaa walaalo. Waxaad inoo sheegtaa dameeraha ilmaha yaray dameertu dhasho maxaa la yidhaha?
Ilmaha yara dameertu dhasho waxaa la yidhaahdaa qayl. Qayl baa la yidhahdaa amba qayl sidaas Soomaaliga uu noqonaya.
Waagaag daawadayaal, ninkan ayaa gartay. Dameerta ilmaha yare ay dhasho waxaa la yidhaha daawadayaal qayl baa la yidhaahdaa. Soomaalidu way kala duwan tahay, laakiin inta badan waxay u taqaanaa qayl baa la yidhaahdaa. Dad badan baa garan waayey, laakiin waa ninkii ugu horreeyey ee qaysha garta. Nin wuxuu ku sheegay daawadayaal qurbac buu ku sheegay. Qurbacana daawadayaal waxaa la yidhaahdaa ilmaha hashu ay dhasho qurbac iyo nirig baa la yidhahdaa. Geelaa dhala qurbaca, nirigta iyo lab iyo dhidig weeyaan. Walaalkay, barnaamijkan sidaad u aragtaa, maxaad odhan lahayd lagu soo kordhiyo, sida loo daadihinayo iyo weliba sida maxay ahayday Soomaalidu meel kasta oo joogta muxuu u tarayaa ayad leedahay?
Wallaahi runtii barnaamijkan aad baan u soo dhaweynayaa, daadihintiisa iyo shaqadiisaba runtii aad baan ugu faraxsanahay. Inkastoo TV-ga Saaba runtii shaqada TV aad u fiican oo dhan walba ka dhisan uu yahay, aadna aan ugu hambalyaynayo. Mar labaadka barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn lahay uun aan kusoo jeedin lahay uun runtii in su-aalaha dhaqanka ee fiican halkaa laga sii wado, waayo runtii dadkeennu waxaad mooddaa in dhaqankeena ka tagnayba oo inagu adag yahay. Marka waxaan leenahay dhaqanka ni horta ha lagu noqdo oo hala barto intaynu wax kale dee waxa kale waa muhiim in la bartaa, laakiin muhiimadda hala saaro dhaqanka, waayo dee dad marka dhaqankaadii garaweyda dee waxay la tahay inaad wax kale waxba kusoo kordhinaynin. Waan mahadsantahay walaal.
Cabdiraxmaan Baaruud. Farduus Cabdiraxmaan Baaruud.
Farduusey, Farduus Cabdiraxmaan Baaruud, waan ku faraxsanahay marka hore inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Mar labaad su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Walaashay, waxaad inoo sheegtaa inanta dhalata geerida aabbaheed dabadeed maxaa la yidhaah?
Anaa su'aalaha kama jawaab karaan. Su'aalaha kama jawaab.
Waayahay, Somaliland goortay noqotay dal madax bannaan, goormay ahayd?
91-kii.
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 91.
Magacay waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Xamse Cabdi Jaamac ayaan ahay.
Xamsow, su-aalaan ku weydiin doonaa. Hal su-aal baaban kaaga dhigayaa Xamsow. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, amba waan kuu labaynayaa, waxay ku odhanaysaa inanta dhalata geerida aabbaheed dabadeed maxaa la yidhaha?
Inta dhalataa Geerida aabaheed, wallahi su-aashaasi way igu adagtay walaal.
geerida aabaheed dabadeed. Su'aashaas way waayahay. Tukalaan kuugu bedelayaa walaalkay. Deegaanka Widhwidh gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Widhwidh wuxuu ka tirsan yahay Buuhoodle.
Waayahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka hortii la dilay noo sheeg.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke wallaahi dhowr iyo lixdanada, dhowr iyo lixdankii bay. Haa, adigu ilaa 64-kii ama 65-kii meelaha.
64?
64-kii baan filaya.
Waayahay, shukran.
Waan dhowahay walaal. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay oo magacaaga inoogu bilaabi doontaa marka hore insha Allahu tacaala. Marka xigtana su-aashaynu ayaan gelaynaa. Waan su kaa raacinayaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa walaal, inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaha?
Inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waa kusoo booda inagu noqotay bas. Waxaa la yidhahdaa uurku hadh baa la yidhahdaa.
Uurku hadh. Dameeraha waa la gartay su-aashan, laakiin waan ku weydiin doonaa. Ilmaha yar ay dameertu dhasho maxaa la yidhahdaa?
Ilmaha yar ee dameertu dhasho maba garanaya xitaa anugu.
Waxaad noo sheegtaa walaalo insha Allahu tacaala, inanta geerida aabaheed dabadeed dhalata maxaa la yidhahdaa?
Inanta miyaa? Dee inanta malaa warmoog baa la yidhaa, ninka khatim baa la yidhaa.
Waan kuu bedelayaaye. Waxaad inoo sheegtaa deegaanka Widhwidh gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Buuhoodle.
Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur baa la yidhaa.
Cabdiraxmaano, waxaad inoo sheegtaa inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaha walaal?
Awrka har baa la yidhaa walaal. Haa. Cali Yuusuf Cabdullaahi baa la yidhaa.
Cali oo walaal, waxaad inoo sheegtaa inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed maxaa la yidhaha?
Warla.
Warla. Waa hagaag daawadayaal, inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed waxaa la yidhaahdaa warla. Warlaa loo bixin jiray daawadayaal. Dameeraha amba dameertu ilmaha ay dhasho waxaa la yidhaahdaa qayl daawadayaal. Inanta dhalata geerida aabaheed dabadeed daawadayaal waxaa la yidhaahdaa warla. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu dhintay 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii ayuu daawadayaal dhintay. Somalilandna markii 12-kii habeennimo laga saaray calanka buluuga ayaa daawadayaal la saaray oo Ingiriisku uu siiyey. Waxay ahayd sanadii 1960-kii May bay daawadayaal ahayd. 12-kii habeennimo ayaa daawadayaal laga saaray beerta Xorriyadda. Kooxda Liverpoolna lix jeer ayay ku guuleysatay koobka daawadayaal. Degmada Widhwidhna waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, gaar ahaana Buuhoodle daawadayaal ayay ka tirsan tahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah, dhanka kamaradana waa Axmed. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.